Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo maanta qaar ka mid a warfidiyaanada kula hadlaya Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa ku bogaadiyey shacabka reer Somaliland sida weyn ay u garab istaageen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkii uu ku tegay dalka Guinea Galbeedka Afrika. Xogayaha ayaa sidoo kale si gaara farta ugu fiiqay kuna bogaadiyey shacabka ku nool gobolkani Awdal qaabkii wanaagsana ay iskood isugu soo abaabuleen, islamarkaasina ay ku muujiyeen xalka ay ka taagan tahay qadiyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena digniino adag u diray mas-uuliyiinta Soomaaliya. Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan ugu hambalyeeyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii go'aankii geesinimada lahaa ee shalay ay qaateen, ay ku garab istaageen xukuumaddooda iyo madaxweynahooga. Taasi oo runtii muujisay sharafta Somaliland, Somaliland inay tahay dal ay shacabku ay dhisteen nabadgelyadeeda iyo horumarkeegaba. Runtii dareen shacab oo aad u wanaagsan bay ahayd. Ummadda Somaliland waan ugu hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka gobolka Awdal iyo waxgaradkiisa oo noqday gobolkii ugu horreeyey ee madaxweynahooga iyo xukuumaddooda garab istaaga. Waa sidii lagu yaqaanay reer Awdal markay noqoto goonisutaagga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, cidda ugu horeynaysa ee difaacaysayey waa reer Awdal. Waxgaradka reer Awdal shalay waxay muujiyeen inay Somaliland tahay geed iyagoo ay beerteen oo ay 93gii beeritaankiisii ay ku sameeyeen gobolka Awdal, intaana iyagoo ay soo waraabinayeen oo ay soo ilaalinayeen. Maanta oo la gaadhay wakhtigii madhihiisa la goosan lahaa geedka, runtii reer Awdal inay dufaacaan oo ilaaliyaan geedka ay beerteen oo maanta geed hadh weyn noqday, runtii reer Awdal waan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyada ka guddoomo iyo bogaadinta ay soo direen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku hadlay xalay toole wasiirul khaarijiga ama wasiirka arrimaha dibadda Mr Faratoon, oo hadalkiisa ku bilaabay inuu reer Awdal u mahadnaqo, uguna mahadnaqay isgarabtaagga ay isgarab taageen madaxweynahooga iyo xukuumaddooda. Waan kaa guddoonay mudane wasiir, waan kaa guddoonay mudane madaxweyne. Sidoo kale waxaan ka guddoomaynaa tahniyadda iyo bogaadinta uu soo diray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo runtiisna reer Awdal xalay shalay toole u mahadnaqay. Mudane wasiir, waan kaa guddoomaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo runtii go'aankii golaha wasiiradu shalay ay soo saareen oo shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka qaranka mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, oo go'aan adag iyaguna ka istaagay qadiyadda Somaliland. Iyadana waan bogaadinayaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.